Garoonka kubadda cagta ee Busley maanta waxa uu martigelinayaa tartanka kubadda cagta ee gabdhaha ee dalkeena Soomaaliya. Maanta ayaa markaasi waxaa ku wada ballansan kooxaha Ilays iyo sidoo kale kooxda Sahan oo markaasi u diyaar garoobaya tartan aad u xiiso badan oo dhowaan ee bilaaban doona. Ciyaartan ayaa markaasi kulanka koowaad uu yahay kooxdan, maadaama ay diyaargarow xooggan ugu jireen waayahan dambe, iyagoona saameyn badan ay ku yeesheen tartanka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo markaasi taageerayay labada kooxood ay kala yihiin Ilays iyo sidoo kale kooxda Sahan. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah ciyaartooyda, dareenkooda ayaana markaasi ay ka weydiin doonaa kulankan siday u arkaan.
Horta kubadda cad iyo madow waa guushana walaaleen oo noo qaaday, yacni inaana ka qaadna camal waaye. Haddee badiyaan caadi waa, weligeeda banooni cad iyo madow yahay, yacni gar laba qofood laba rag kama qosolsiisa ma maqla jirno.
Maxaa leeyahay, galabta kulan oo baashaala ciyaarnay, waana ku faraxsanaa. Maxaa leeyahay, guul iyo guul darraba maaragtay garoonka loo imaada ee baraajo. Marka annaga wixii annaga uun Ilaah noo qadaraa qaaday, intaa dadaali karna waa dadaalnay.
Waa tahay, markii la fiiriyo qaab ciyaareedkiina galabta aad u wanaagsanaa, waxaa ciyaarteen qaab difaaciyeed. Ma laga yaabaa in aad markaasi weerarka sanadka dhan xoojisaan?
Insha Allah, intaa meeshaan meel ka badan aan rajaynaynaa, dadaalkeena waa wadnaa, ma fahantee? Maxaa leeyahay, maadaama hadda garoomo weyn la siiyey, maxaa leeyahay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino, asna dhankiisa garab aa ka heloono. Marka meeshaan meel ka badan aan sii rajaynaynaa, inaan guuleysanaa rajaynaynaa.
Wallaahi maamulkeyga iyo macallimiinteydaba waxaan leeyahay guusha maanta aan qaadnay idinkaa noo horseeday, waayo koox kala dambeyn iyo nidaam leh oo macallimiintooda mataqaanaaye juhdi geliyeen aan nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono kuwii kaabka keena si ay u farxaan maamulkeena.
Ugu horeyn, magacaygu saddexaan waa Maryan Cabdi Cusuble. Ciyaar qurux badan aan soo bandhignay, dhigeen waxaa la ciyaarnay Sahan. Waxaan rajeynayaa kulmo kaloo qurux badan inaan ciyaari doono insha Allah, mustaqbal qurux badan inaan qaranka aan matalno, guulo badan aan keeno, maadaama raggeena keeni waayeen.
Guleed Cali Cusmaan, Muqdisho, Kaab TV.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.